Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Dagaalkii ugu cuslaa ayaa saakay mar kale lasoo warinayaa inuu dib uga qarxay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidanka Cabdicasiis Lafta Garan iyo taliya shubka ka amar qaata ayaa saakay weerar dhowr jiha waxay ku qaadeen gudaha magaalada Baydhabo. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in dagaalkii halkaasi saakay ka dhacay oo ka kululaa midkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo iyo hareeraheeda. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee halkaasi ku sugan ayay iska caabin kala kulmeen, waxaana xogta aan helayna ay sheegaysaa in dhaqdhaqaaqyo xooggan oo iska soo horjeeda ay hadda ka socdaan duleedka magaalada Baydhabo. Bannaanka magaalada ayaa leesula baxay dagaal kooban oo ka dhacay qaybo ka mid a magaalada. Ciidanka Lafta Garan ayaa hadda mintida, waxayna leeyihiin waxaan dib ula wareegaynaa Baydhabo oo maalmo ka hor nalaga eriyey, waxaan ahayn arrintaasina ma aqbali karno, oo waxay qaadayaan tallaabooyin isxigxiga, ku dhufo oo ka dhaqaaq weerar ah ayayna isticmaalayaan. Tibintan waxaynu ku eegi doonaa xaaladda Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ku fashilantay gebi ahaanba inay sugto amniga magaalada Baydhabo, dadka reer Koonfur Galbeed oo iyaguna ka qoomamaynaya eriyadii ay eriyeen Cabdicasiis Lafta Gareen ayaan soo koobaynaa. Soo dhawaada, aragtidiina qaybta hoose ee commentiga. Dagaalka saakay ka dhacay magaalada Baydhabo maxaad ka warqabtaa haddii aad ku sugan tahay magaalada? Sidoo kale maxaa dhici kara tallaabooyinka xiga? Lafta Garan iyo ciidankiisu suurtagal ma tahay in saacadaha soo aadan ay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo? Weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa oo la mida kii argagixisadu ay ku qaadi jireen ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya goobaha ay ku sugan yihiin ama fariisimaha ay ku leeyihiin ayay hadda samaynayaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Garan iyo taliya shubka ka amar qaata, waxayna ku doodayaan in Baydhabo aan laga qaban karin doorasho. 2da bisha ayaa loo ballansanaa inay doorasho dhacdo, laakiin hadda waxaa muuqata doorashadaasi in si weyn kooxdan ay hor istaagayaan oo ay doonayaan inay carqaladeeyaan. 10-ka bisha Aadan Madoobe in la doorto ayaa qorshuhu yahay, laakiin ka soko ayayba leeyihiin Lafta Garan iyo kooxdiisa magaalada ayaan gacanta ku dhigaynaa, Aadan Madoobana kabihiisa ayuu kasoo carari doonaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo ayaan kuu soo koobaya. Soo dhawow mar kale daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag. Aynu ku bilowno. Saakay mar kale xiisad culus ayaa ka taagan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidankii Cabdicasiis Lafta Garan iyo taliya shubka ayaa weerar rogaal celina oo ku dhufo oo ka dhaqaaqa ama hoos kasiya samaynaya. 48-dii saacadood ee lasoo dhaafay dagaal khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac dhaliyey ayaa ka dhacay Baydhabo. Mar kale hadda waxaa socda xiisad ayaa taagan. Ciidanka Lafta Garan waxaa naga go-an ayay leeyihiin inaan qabsano Baydhabo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay xakamay ladahay sugidda ammaanka magaalada Baydhabo, waxayna tani ka dhigan tahay haddii ay arrintani sii socoto xaalad cakiran inay wajihi doonto magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyada ayaa sii kordhaya, xiisaduna saacadba saacadda ka dambaysa hawada ayay isku sii shareeraysaa. Lafta Garan iyo ciidankiisu waxay leeyihiin 2da bisha oo la dooranayo guddoonka golaha wakiilada ayaan rabnaa inaan hor istaagno, totalba doorashadaasi waa inaan benadana ayay leeyihiin. Doorashada kale ee 10-ka bisha dhacaysana ka soka ayaanba qabsanaynaa ayay leeyihiin Baydhabo. Lafta Gareena Nairobi, Kenya ayuu kasoo duulayaa, si toos ayuuna kaga degayaa magaalada Baydhabo. Arrintan dad badan ayaa qariibsanaya, laakiin suurtagalnimada ayaa aad u soo dhowaanaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Sababta ugu weyna waxa weeye Lafta Garan iyo ciidankiisa sida ay ugu suurtageli karayso in maalin walba weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ku qaadaan gudaha magaalada Baydhabo, dowladdii federaalka ah ee Soomaaliyana ay si weyn ugu fashilantay ammaanka guud ee magaalada Baydhabo. Xiisadu haddii ay sidan kusii socoto, waxaa laga yaabaa ama suurtagal ah guud ahaanba magaalada inay gacanta ku dhigaan ciidanka ka amar qaata taliya shubka iyo sidoo kale Cabdicasiis Lafta Garan, laakiin dad badan ayaa arrintaa qariibsanaya. Hadda saakay dagaal ayaa xoogaa dhacay kadib duleedka magaalada ayaa la isula baxay. Sida aan wada ogsoonnahayna argagixisada Al-Shabaab ayaa ku sugan duleedka magaalada. Sida marka argagixisadu ugu heshiinayaan duleedka magaalada oo ciidanka Lafta Garan ay u nabadgeliyeen ayaa su-aal badani ka taagan tahay. Dowladduna ciidanka waxay ku shabadaysa argagixisa inay yihiin ama ay yihiin fallaago hubaysan oo kasoo horjeeda dowladnimada dadka reer Koonfur Galbeed. Ilaa iyo iminka suurtagalnimada dowladdu inay xataa diyaaradda F-16 kiciso oo raggaas ay kulayso ama ay ku duqayso ayaa aada u saraysa, sababtoo ah waxay isticmaalayaan qaab jabhadnimo ah, waa dagaalamaya, waxayna leeyihiin ugu dambayntii Koonfur Galbeed nabadi kama jiri doonto, annaga ayaana ugu dambayntii la wareegi doonaa, oo sababtoo ah annagaa markii hore gacanta ku haynay dadkeena, lama dhici jirin, lama baadi jirin, lama dhibaatay jirin, annaga ayaa amnigooda sugi jirnay. Maadaama dowladdii federaalka ay ku fashilantay arrintaasi, dadka ayaa nagu leh.
Dib u soo laabta oo Baydhabo noogu kaalaya. Sidaa awgeed annagu waxaan diyaar u nahay inaan Baydhabo dib ugu laabanno oo aan gebi ahaanba ragga halkaasi ku sugan aan ka takhalusno. Tani waxay ku beertay ciil iyo sidoo kale caro kooxda Madaxweyne Xasan Sheikh oo hadda meel ay ka galaan waa la Cabdicasiis Lafta Garan iyo sidoo kale saaxiibadiisii. Waxay wararka soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garay. Xaaladda siyaasadeed ee dalka meel karkar ayay taagan tahay, dhinacyada hardan iyo loolan ayaa dhex maraya. Meesha Baydhabo la yidhaahdana waxay noqon doontaa furin dagaal haddii arrintu ay sidan kusii socoto. Waxaa la leeyahay Aadan Madoobe iyo kooxdiisa waa ay adag tahay in Baydhabo ay kasii hayaan ama ay kusii sugnaadaan. Sababtuna waxaa lagu aanaynayaa in markii horeba ay sharci darro halkaasi ku tageen, haddana ay sharci darro kusoo bixi doonaan. Garoonka diyuuradaha iyo sidoo kale madaafiic ku garaacayaan ciidanka Cabdicasiis Lafta Garan oo roob ay uga dhigayaan, waxayna ujeedadu tahay in uu laga cabsado oo qalqal iyo sidoo kale cabsigelin ay halkaasi ka abuuraan. Waxay wararkaa soo kordha daawada wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share garaya. Markana ila daawo.
20 niman fallaaga ah oo burcad hubaysan ah ayaa magaalada isku dayay inay qalalaaso ka abuuraan, iyagoo raba keliya inay ismuujiyaan oo magaalada ay caddeeyaan inaysan nabad ahayn oo amni ahayn. Ciidamada ammaanka ka howlgalay, nimankiina hadda sida ugu dhaqsiyaha badanaa lagu soo afjaray. Haddana waxaa dib dooda iyo dhaawacooda dib loo aruurinayaa. Waxaad dareemi kartaan rag siyaasiyiin ah oo ilmahoodu aysan dalkan u joogin ayaa ilmo dad masaakiina iyo agoon soo xaabiyo oo ku soo qalday maantay inay magaalada soo hor yimaadaan oo ay qalalaaso ka abuuraan. Shacabka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, iyo ciidamada ammaanka oo iskaashanaya ayaa ka hortegey. Wax aan ahayn inay dad masaakiin soo dhibaan oo halkan keenaan ma aysan soo kordhin. Haddana magaalada ammaankeeda waa arki kartaanoo 100% ammaanka magaaladu waa sugan yahay, waana xasiloon yahay. Ganacsiga waa kala socdaa, shaqooyinka iyo iskoolladii iyo waxbarashadii iyo ganacsigii waa la kala aaday. Magaalada amnigeedu aad uu u fadhiyaa. Keliya waxaa nasiib darro ah nin siyaasi ah oo ilmihiisu ay maxay ahayd dalkan joogin oo aysan maxaa la yidhaahdaa dalkan marxalad kastuu ku jiro iyo duruufaha iyo abaarta iyo xaaladaha lagu jiro aan ogeyn oo maxay ahayd damaashaadaya in ilmaha dad masaakiina oo dan yarahi dhaleen ay soo qaldaan maanta. Waalidiinta ilmahooda la qaldaya waxaan uga digaynaa inay carruurtooda ka ilaashadaan oo ay ka celiyaan oo ay ka reebaan oo aan carruurtooda la soo qaldin oo aan wax kaleeto dhibaato ah maxay ahayday magaaladan iyo deegaanada gobolkan loo abuurin oon loo abuurin aan ka digaynaa. Dhallinyarada firxadka ee xaafadaha ku jirta, cadow idinkuma aha, waa dalkiinnii iyo deegaankiinnii, waa dadkiinnii, waa laydin qalday, isi soo dhiiba. Cafis baa laidiin fidinayaa, gurmud baa laidiin fidinayaa. Dowladda Koonfur Galbeed baan maxaa la yidhaahdaa xaaladaha ammaanka ee qiimaynaysa oo gurmudkiina iyo cafiskiina fidinaysa. Laakiin qofkii hub wata ee isku dayo inuu amniga magaaladan qalalaase ka abuuro, gacan biraah lagu qabanaa. Kuwa magaalada dhexdeeda ku jira ee maxay ahayday maxaa la yidhahdaa ka shaqaynaya ee brobagandada ilmaha u abuuraya ee ilmaha marasta adiraya, Ilaahay ka yaabo, ilmihiinna guryihiinna ku haysataa, waxba idin bartaane. Ilmaha yaroo saqiirka oo maxay ahayday dhallinyarada ah oo aan nolosha wanaagsan haysanin oo maxay ahayday aan waxbarashadii fiican helin oo sida ilmihiinnu u nool yihiin aan u noolayn, ka daaya, ha ku shubinina dabkee. Ciidamada ammaanku amar buuxay u qabaan, shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya. Maanta waa arkayseenoo dhagaxaa looga hortegaya, dadka shacabkaa uga hortegayeen, ciidamaduna sidii loogu talagalay uga hortegayeen. Waxaan u ballan qaadaynaa qofkii dambe ee isku dayo amniga magaalada ee carqaladeeyo, wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda 100% asaa qaadaya. Saakana meydadkooda iyo dhaawacyadooda yaalla meel kasta yaallo, ilaa hadda aan guraynaa. Wiilashaa dhallinyarada ah lama nibca, deegaankooda dadkooday ku dhex jiraan, cidna cabi ma jirto. Nin siyaasi oo ujeeddo kale layo idin qaldin. Inta hadda isu soo dhiibayso na soo wacaysana waa soo dhawaynaynaa, waana xaraynaynaa. Gurmad iyo gacan maxay ahayday ayaa loo fidinayaa. Intii la qaldana maxay ahayday iyagana saasoo kaleeto u soo dhiibaynaa. Kuwa baadiyaha jira ee duurka jira ee maalin kasta la leeyahay soo wactamaya oo dhahaya waa soo baxaynaa, waa idin soo dhawaynaynaa, hay soo dhawaada.
Khasaaraha maxaa noogu sheegi kartaa gaadiid dagaal iyo waxaan u jeednaa?
Baabuur baa laga qabsaday. Khasaare ka weynu ma jiro inuu wiil dhallinyaro ah oo maskiina ay soo qaldeen ee been u soo sheegeen ay maxaa la yidhahdaa magaaladan dhexdeeda ku dhinto oo ku dhaawacmo. Meydadkii dhaawacyadayaan si aan u gurna garan la'nahay oo isbitaalka weyn yaalla oo maxay ahayd loo gurmanayaa. Waalidiinta hadhow dhaawac iyo meydka soo raaci doona, maanta wiilkaaga intuu bad qaba ka cesho.
Waxaa isweydiinayaa su'aal ah, yani sidee suurtagal ku noqotay maadaama magaalada Baydhabo loo qorsheynayo inay doorasho ka dhacdo, haddana ay joogaan ciidamadii qalabka sida dowladda federaalka, adigana aad tahay taliyihii booliiska gobolka Baay, in magaalada ciidamo dhowaan lagu tilmaamay argagixiso ay soo gaaraan bartamaha Baydhabo? Maxay ka dhigan tahay? Maxaa loo fasiran karaa? Halis soo maaha?
Waxaa loo fasiran karaa, anaa kuu sheegaya.
Qofkii raba inuu wax dhiso oo wax wanaajiyo muddo badan ay ku qaadanaysaa, laakiin qofkii raba inuu wax ku ciyaaro oo wax halleeyo sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qaadanaysaa. Dabaqaan in la burburiyo 20 daqiiqa qaadan mayso, in la dhisana waa garan kartaan intay qaadanayso. Marka qof qariska tuura oo wiil cunug uusan dhalin uusan ka naxaynin soo diray, dee hadda maxay soo kordhiyeen? Magaaladii soo weerareen, dhaawacoodii meydkooda la gurayaa. Waxay ka rabaanna waa joognaa iyo waa samayn karnaa. Midda kale, qaarkood ciidamadii ammaankay ahaayeen, magaalada ka shaqaynayey, magaaladay kala yaqaanaan, jidadkay yaqaanaan, dadkay ku dhex jiraan, astaan gooniya ma laha. Ma fahmaysaa? Sababtaasaa u saamaxaysa gacan bira laguma qabanin. Sababtaasaa u saamaxaysa inay dadka soo dhex galaan oy soo dhuumaalaysi ku yimaadaan. Guryahay ku wada xihan yihiin maanta, guryahay ku wada xihan, iswada qarinayaan kuwoodii cararay, oon iyo haraad iyo gaajo la meel la gaari la'yihiin. Baahida duurka ku haysana waa ognahay. Marka qofku inuu ismuujiyo yidhahdo waa joogaa, qofku wax ku hadlaynayaa 2 daqiiqo wax ku hadlayn karaa, wanaajinayana mugdi ku qaadanaysa inuu wax wanaajiyo. Marka inay yimaadaan naftooda unbay soo halligeen, wax kale magaalada ka kordhin karaan ma jirto. Magaalada sideedaba kala wareeg markuu dhaco oo system meesha ka baxo, weliba uu xoog meesha uga baxo, qofkii caqliga waa dareemi karaa in systemkii la fariisiyaa waqti bay qaadanaysaa. Haddana waxaa noo fadhiyaan waa un shaqaaqa saaka wiil qariska tuura. Maxaa ku tilmaami lahayd ninka qarax inta isku soo xira isqarxiya? Muxuu danahu gaaray? Muxuu ujeeddaahu gaaray? Ninka maanta magaalada Baydhabo soo weeraray, rasaas soo riday, magaaladii soo qalalaasa ka abuuray, maanta dhawciisii meydkiisa la qaadaya, muxuu ujeeddaahu gaaray? Muxuu faa'iidahu gaaray? Faa'iida uguma talagin uusan gaari karinna waa og yahay uusan gaaraynin. Waa mahadsantihiin, warkan intuu nagu egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Muhammadin wa ala aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacdu. Markan horeyta, gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, hogaamiyaha ku-meelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Jibriil Cabdirashiid Haaji, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, dhammaan wasiirada federaalka, xildhibaanada heer federaal, xildhibaanada cusub, gudoomiyaha maxkamadda sare dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, dhammaan guddiga madax bannaan oo horey gudoomiye ku-xigeenka iyo xogeeyaha iyo dhammaan guddiga madax bannaan, dhammaan xisbiyada, guddoomiyaasha gobolada Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Baydhabo, gudoomiyaha gobolka Bay, odayaasha dhaqanka, safiirada oo munaasabadda niilarooga, agaasimayaasha iyo xogeeyayaasha joogtada, waxgaradka, warbaahinta, marti sharafta, markan koreyta dhammaantiin salaamantiin. Bacdu salaam, maxad Ilaahi subxaanahu wa tacaala yaskule wali maxnagaanaha guddiga doorashada madax bannaan ee qaranka Soomaaliya oo runtii mayla raaya dadaalo badan in doorasho qof codka dheer dalku ka muuji Muqdisho caasimadda Soomaaliya ka bilaaway, haddana 13 degma oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed runtii doorasho qof codka gobodan mahadnagaan. Sanadooyin badan ay meel raaya guddi doorasho badan jaray, laakiin runtii guddo bareer doorasho qof odan bareer waa guddiga niin koreeyo. Saas daraaddeed runtii yanka kama hadnagaan doorasho qofkii codka wali faa'iidan ataha shacabka Soomaaliyeed ya faa'iidan ata. Madi hore malaag wal haneen qori lamuna fadaanaha qori wala la guraay, laakiin qofkii odaa ka bahi malaaga haneen qori ma eraw, hebelaha haneen qori ma eraw. Runtii wali faa'iidan ataha shacabka Soomaaliyeed ya faa'iidan ata. Wali kale aan mahadnagayha mas'uuliintii gobollada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed iyo hay'adaha amniga oo doorashadaas gacan ku jeysadina runtii aan mahadnaga. Wali hambalyaanaha xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed yaan hambalyaana, waanan do-ayaana in Ilaahay hooliyo u fududaay. Baarlamaan shaqadiis wali ataa sharci dejiyo iyo korjoogteyn iyo la xisaabtanka hay'adaha dowladdu. Baarlamaan haddii burbura wayla kasay motion kan waya ko wala ka toosiyo ko wala ka burburo wala sii kala taliyaan ahaan shaqadii inta nagatay hataa motionkii wala ka toosiyo inta nagada, laakiin motion bal burbura nagan inta baarlamaan ahayn wali oganay motionada badadii inta badan waa in ahaani baarlamaanka burburiyo, dowladda burburiyaa nagadaan. Wala sii kala taliyaan ahaan in mayla raay nagadaan shaqadii shaqo wal toosiyaas nagatay siin kala dardaarmaan way siin ka do'aanaha in shaqadii Ilaahay siin ka fududaaya siin ka do'ayaan waan eed eed aan mahadsan.